Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib Cabdi Cumar, oo ku sugan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa aroornimadii hore saaka waxay kormeer indhaindhayna ku martay gebi ahaanba xarumaha wasaaradda. Waxaana kormeerkani ku wehelinayay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaana ka mid a goobaha ay wasiiraddu kormeerkani ku martay dhismaha cusub ee degada kalluumaysiga, maxjarka weyn ee lagu xanaaneeyo xoolaha, waaxda kalluumaysiga wasaaradda iyo kawaanka xoolaha. Ukurgalka xaaladda howlaha shaqee wasaaradani kadib, waxaa halkaasi wasiirka uga warbixiyey isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil Nooje.
Waxaa halkan kormeer ku yimid gobolka Saaxil wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Yurub Abiib. Kormeerkaasoo ah kormeerkii shaqo ee caadiga ahaa ee wasiiradu ku mari jireen ee gobollada, si ay u ogaadaan meel walba baahida jirta iyo mashaariicda laga wado, bal wixii halkay marayaan. Marka safarkeedan halkii waxaanu soo marnay qaybtii kalluumaysiga, dekadii cusbada la dhisayey. Iminkana waxaan joognaa maxjarada mid ka mid ah maxjarkii ee Sacuudi Emirates, oo isagana ay xoolo ku jiraan dhoofaya. Safarkaana waan sii wadi doonaa, insha Allahu.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Marwe Yurub Abiib Cabdi Cumar, ayaa ka mahad celisay shaqo wanaagga ka muuqda habsami u socodka howlaha shaqe ee maamulka wasaaradda gobolka Saaxil.
Shaqo oo aan ku kormeerayno siday xoolaha xaaladooda iyo kalluunkaba, si aan u ogaano waxyaabaha dhabta halkan ka jira iyo mashaariicda iminka laga wado ee gacanta lagu hayo, islamarkaana u indhaindhayno wixii dambe ee aan usoo sidna haddii laha yidhaahdo. Halkan aan iminka taaganay waxa weeyaan macjarkii xoolaha ee Aljaaburi. Waxaa ku jira halkan, saad ku arkaysaan, xoolo ayaa ku jira, xoogaa aan yarayn, xoogaa xoolaa ayaa ku jira halkan. Xoolahaasoo sida noo sheegay suduuhu iyo dadkii maamulayeyba caawa insha Allahu bixi doona haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Axmed Looje, isuduwaha gobolka Saaxil ee hawshan fara badan le gacanta ku haya, iyo macjarkan Aljaaburi iyo shaqaalihiisa halkan taagan ee maamulaya halkan. Run ahaantii waxa weeyaan xukuumadda waxaa ka go-an siyaasaddeeda waxa weeyaan inaan maaragtay la helo meelo badan oo xoolaha loo iibgeeyo, si aan uga maaranno in maaragtay xoolaheenu amba ay istaagaan amba uu caajis u dhaco.
Waa Cabdirashiid Roble Cadare, Universal TV, Berbera.